Daawadayaal, kusoo dhawaada qeybtii labaad ee barnaamijkeeni Waayaha Warbaahinta oo uu marti inoogu Axmed Xuseen Warsame. Waxaa inoo taagnay Axmed oo gaarigii kaga jabay meel ciidla ah oo gaarigo-aan ah, kaas oo kasoo raacay magaalada Saylac. Goobta uu gaarigu kaga jabay waa meel cabsi badan, dagaal baa taagan, colaadaa jira, dhaqdhaqaaq iyo waa ceersi la-aan, dhibaato meeran ayaa ku gadaaman. Axmed bal waxaanu eegi doonaa xagga u jahaystay iyo xagga u dhaqaaqay, maadaama ku socday Balligubadle oo aan cari u lahayn. Kusoo dhawaada qeybtii labaad ee barnaamijkeena Waayaha Warbaahinta.
Waa geergo-aan cidlaa, waa bankii garyadafkiisii, waa waddadaasoo quraa la marayaa. Haddii dhinacan yar Lughaya oo hoosta nagaga jirtay, dee ciidamadii Siyaad Barre saa u taxan ilaa Bulaxaar, ilaa tan u dhexaysa Buurta Almis u dhow, arligaasoo dhan. Xaggan galbeedka kaa xigtana haddaad buurtaba san uga leexato, aad uga waddadaa Jabuuti loo mara dariiqa aad ka leexato, iyana waa jiq. Marka waxaan ka fekeray markuu gaarigii halkaa ku duqeeyey, dee dhulku waa jabado, sbeer bari waxba ma jiraan. Gaarigaa sbeerkiisa waa in ilaa Jabuuti loogu noqdaa, markay ugu yar tahay ay bil iyo badh ay qaadataa lagu maqnadaa kiisu. Marka markiiba go-aan baan gaaro, waxaan idhi war anigu waan lugaynayaa. Waxaa ka dulgaynaysaa ilaa Balligubadle, xuduudan kaga tallaabaya meeshan oo Jabuuti agteeda Saylac baan in yar kasoo socono, waad garanaysaa. Nin qoladii ciidanka ahaayo isna gaariga saarnaa oo fasax isna soo qaatay oo berigii horena ciyaartoo ahaan jiray, marka dambena qoriga qaato islamta raacayo, ayaa yidhi anna waan ku raacaya. Oo reerkayagoon meelahan ceel la helay hareeraheeda buuraha yaryar qaab qowseenka dhexdooda ku ogaa ayaan tegayaa bui, laantaasaan kusii raacaya. Waa hagaag baan nidhi, halkii baan kasoo luganay. Waa fiid 8-dii markii ilaa 9-kii meelahaasay ahayd. Waan habeenkii o dhan baan soo soconay.
Lug baad qabtay?
Lug baanu halkii kasoo qaadnay.
Rikoorkii cajalada.
Waxaygoo dhan baan xambaarsanahay.
Gogoshaadii.
Macal hugaygii, gogasheedii, waxay oo dhan baan sitaa. Waan soo lugeynay, waanu soconnay. Saan u soconay ayaa cadceedu noo soo baxday. Waanu soconnay soconnay, markay duhurkii kusoo dhadhowdahay ayuu yidhi waxaynu soo gaadhnay Axmedow meelihii aan reerka ku ogaaye. Marka meelaha jararka ee buuraha iyo qaabaqosinka ee baabuurta tiknikadii haddii cadow laga boqdo aanay soo geli karin ayaa reeruhu meelaha ay yara galgalaan moogta. Dhulka kale waa iska cidlaa. Tuulooyinkan marinoo dhan waa gabaahiir, mid qura oo shimbir joogtaa ma jirto. Dabeedna halkii buu igaga leexday. Waa hagaag hor baan dhabbihii baan waanu soo tilmaamay, halkaa mar dariiqa halkaa u leexan, waddada labada wadda halkaa ku kala beedhata, dhinacaa soco. Sidii baan ku soo socday. Dabeedna ceel la helay meesha la yidhahdaan soo gaadhay, waan soo dhaafay. Bilaanay meesha la yidhaahdo ayaan ina soo dhaafay. Cadceeddu markay intaanay dhicin.
Oo keliya?
Haa, keligii weeyaan. Ayaan halkaa markaa arkay cadceeddu dhacaysa baan meel yaroo buur yaroo taagan oo dhagxan waaweyn leh ayaan dusha uga baxay. Dee hurdi ma jirto, waa keligii oo naftaa baan dee ku siinayn mogta inaad Wax kasta way jiraan.
Cabsi iyo wax kasta way jiraan.
Mid cadi dad baad ka maqansaa, mid bahal baad ka baqansaa, ya bahal dugaaga, bahal hoose, bahal dad, wax walbaad ka baqaysaa mogta. Dhagxantii salaxdii baan halkii ayaan dee ku duudsaday. Cadceeddu markii salaaddii soo baxday ayaan dabeedna ka soo dhaqaajiyey. Waxaan soo gaadhay tuuladan Boodaala la idhaahdo ee halka Dawacad ka hooseysa. Barqadii adigu xilli iska barqa dheer ku dhow, nin baan markaa arkay geed tuulada ka yara sokeeya fadhiya. Ninkii baan waan u fiirsado, qof iska reer miyi waago shacib oo caadiya ayuu ahaa. Ninkii baan u imi, war maxaad ahayd oo iswaraysano, nin socota ah ayuu noqday. Markaa ninkii baan isku lug darnay ilaa waddada intii ilaa Geed Deeble. Halka Geed Deeble ciidamada isna xoogaadan badnayn ayaa fadhiyo, loogu talagalay talowga maaragtay xoolaha iyo dadkaa tallaabaya haddii wax helaan inay usoo gurmadaan, magaranaysa, oo aan badnayn ayaa halka Geed Deeble jooga. Halkii ayaan soo gaarnay. Marka kiisu intaynaan soo gaarin Boodaale meeshan la yidhahdo, buur weyn oo sidaa u gudban oo silsiladan golisa ayaa ku gudban, oo sida kuwaas sheekoo kale buur aada u weyn. Marka Marka la joogo meesha la yidhaahdo Boodaale, dawga cad marka loo kacayo bari baa loo noqdaa, in badan baa sidaa loo socdaa, dabeedna dawga cad baa laga soo baxaa. Marka ninkiibaa wuxuu igu biiriyey, wuxuu yidhi hortaynu saa u soconno caawa oo dhan ayaynu sii soconaynaa ilaa maantaynu soconaynaa, waxaynu samaynaa buurtan ayaynu ka degaynaa. Dabeedna markaan buurtan ka degno markiiba horehaadle Geed Deeble waa foodda intaynu wareeg dheer samayn lahayn waayaheyna mare baan gool de buur dheeraad faranaysa ka waran qorigaa isto. Isagu waa nin dee reer xeebeed aho buuraha iyo waxaa aada ula yaqaano fig markiiba kor buu badaa soo soco buu yidhahdaa moogta ya anna kulba dhagax baa ila siibto. Markii dambe igu war surwaalkanaad gashantay waa maxay? Waa shiingey. Shiingey soo maa shoorti hoose maad gashantay? Saan ku dhahaa. Suu yidhi bixi haddaba shiingeyga. Shiingeyga baan iska bixi. Halka tunkaan saaray fay waaban ka booday markiiba. Waa cilmiyaa yaqaanaan dee dadka buuraha maaragtay ku socdaa, cilmiyaa yaqaanaan weeyaan. Marka habeenka hore gaarigu jabay kow, habeenkan labaad ayaan meesha salaxa dukadiisa joogay saddex, habeenkii saddexaad ayaan Geed Deeble ayaan inkastoonu xilli maalinimo hore aan soo gaadhnay Geed Deeble habeenkii saddexaad ii ahaa. Saddexdaa habeen socod, saddexdaa wax aanu cunay ma jirto. Seylac wixii aan ka soo cunnay Daraadoo kale ayaa inoogu dambeysay wax afka la geliyo.
Ayaa kugu dambeysay.
Wixiina waan ku raran waan xisaabsanay. Waxa intaa la socdana kayso waxa weeyaan barnaamij yar si soo qabashadii
iyo xogtii dadkana soo heshaa.
Iyo inaad wax soo hesho oo duruufta noocaasa matalan su-aashii bay nala dheeratay haddii yani duruufihii lagu shaqayn jiray duruufo noocaasa horta runtii qallafsan ayay ahaayeen. Kadibna markaan imi subaxii laba inan oo askara la raaciyey layidhi waddada laamida ka tallaabiya halkii makhaayadda inanta labadiiba soo dhawey laamida markay joojiyey bay noqdeen. Waan kusoo baxay in yar baan soo socday dhaboolo qabaan imi ninkii la odhan jiray Allah u naxariistay Cornel Maxamed Cali Kaartayuub ku caanka ahaa oo markaa halkaa haystay oo maalintii horean sii dhaadhacaynaynu sii dhaafinayna dee aan markaas kusii aragnay ayaa igu soo aan ku baxay. Sulwaariyaa xagaad ka timi? Saan ku irdi waxaan ka imi halkii berigii aan dhaafnay bil ka hor. Ya oo maxaad la socotay? Yaad la socotay? Cidna lamaan socon. Ood lugeynaysay ha oo intaad soo socotay dee saddex habeen baad soo socday. Deedna canaan buu igaga qaadqaaday Ilaahay u naxariistay. War bahal ahbala baa timi ahbal yo ahbalka loo waayay. Waan xasuusanay kelmadihii igu dhimowtay. Waa maxay waxaan aad maad iska soconaysaa uun. Dabeedna waan yar hogto. Markiibu gaari buu saaru yiri gaarin geeyo xaruntiisii iyo idaacaddiisii ha la geeyo. Sidii baan dabeedna halkii aan ku tegey. Waa mid kamid ah dee Aanoo baca jira sidoo muddo badan dee la isticmaalayay.
Adoo bacaa jira.
Markaa runtii eeg waa duruufo iyo waayo badan oo caynkaas oo aynaan dee keligeyna maahna saasaa la wadahaa. Qofba meel baa dee loo diraayo dad badanoo qaar baaba dee nafoodii ku waayey moogtay. Marka dhibtu ma yareen kaysugu runtii waqtigaa.
Xilligaas saasaa lagu heli jiray. Duruufta adag afar habeen baad u dhaxday, naftaada baad halis gelisay, culays baa ku saara, haddii Ilaahay uu kuu beeray. Bal duruufta Axmedow halkaa socotay maanta, bal duruufta haddana barbar dhigno, maxaad odhan lahayd?
Dee runtii waa kaafi kala dheeriyo, waa laba aada u kala duwan. Maanta duruufteena waxaa laga yaabaa in uu ninkii wariyaha maalin dhaweed runtii waan arkayay yumkin oo hawl badan studio idinka laftiin TV-giina aad ku jirteen oo yani marka imika loo eego dee duruuf way noqonaysaa. Hawl adag baa socotay, shirweynaa ka socday, shirweynaha xisbiga Wadani oo kale, dabeedna shaqaalihii baad kala dirayseen. Marka inamada cabashadoodu waxay ahayd soo gaadhaysay inamadu may quraacan oo way kala heen oo hawl baa haysto, bilaa quraac bay ku tageen. Dabeedna waxaan xasuustay afar habeen oo dhexnoon bilaa qada ahayn yaa iyo inamada quraacda ka cabanaya imika in kaafiya kala dheeri ay tahay ayaan runtii xasuustay moogtay. Dabeedna mar baan is iri ma hadalka ma ku darsataayo, haddana waxaan is iri waar may ha dhexgelina u kaadi ya waa salaad walba waqtigeeda ayaa la tukadaa, ma garanaysaa. Marka mar walba horta duruufi way jirtaa, dhibaatana way jirtaa, imikadaa dee duruufo way jiraan runtii ya, laakiin duruuftiibaa kolba meel ayay taagantay.
taagan
Marka mid walbana dee in laga dabaasho oo sida looga dabaalanayo dee dulqaad iyo adeeg loo yeesho ayaa dee muhiima. Waxaanad moodaa in dee iminka waxyaabo badan oo inoo fududaaday awgeed in duruuftii yaraadka markiiba la dareemayo.
Oo markii hore waxba ahayn.
Oo waxbaba ahayn, iyadoo intaa waxba ahayn la dareemayo.
Axmedow, dagaaladii way dhammaadeen, dalkii baa lasoo galay, ilaacaddii baa Hargeysaa la keenay, dib baa loo bilaabay, duruuf iyo weji kale noqotay oo xilligii hore ka duwan. Sidee markaa loo bilaabay? Sidee bay Halgan iyo Hargeysana isu qabatay?
Waxay isku qabanaysaa Horta duruufaha intaynan halkaa usoo gelinin, waxaa jirtay
duruuftii.
Horta shirweynihii lixaad ee SNM baa dhacay, ma garanaysaa? Dabadeedna markuu shirweynuhu dhacay, waxaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore ee Somaliland oo markaas ahaa guddoomiyihii SNM to laba xilliyo isku xigto hore ahaa, ayaa shirweynaha lixaad lagu bedelay. Waxaa la doortay oo shirweynihii ergooyinku ay doorteen Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilaahay u naxariistay Cabdiraxmaan Tuur, ku-xigeenna Xasan Ciise Jaamac. Marka Cabdiraxmaan Tuur waad ogeed kaysu waxaa Maxamed Xaashi Cilmi baa markaa la tartamayey. Marka kaasu saasuu ku dhammaaday. Dee silsilado isku xidhanna waa la ahaa. Marka Cabdiraxmaan Tuur iyo ciidankiisii waxay dee bilaabeen inay dee bal iyaguna maadaama ay imika ku cusub yihiin, maamulkii cusub yihiin, raggan hore dee dagaallo lasoo daalo, dagaal badan oo kulul oo edheerkii laga soo baxay oo inkaara ay ka soo baxeen Ha, in ay meeshii sii hintiyaan ayay dooneen.
Dagaalka dhamaystiraan.
Marka Siyaad Barre iyo taliskiisina taas bay ka war heleen in lagu soo maqan yahay. Marka waynu garan karaa markii Cabdiraxmaan Tuur uu qabsaday, waxaan filayaaba dee inaan hadduu sanad barhkii ayaabay ahayd baan filayaa qiyaastii, waayo bishii koowaad baa lasoo galay ee 91-kii, 90-ka dabayaaqadiisiina waa ahayd markii la doortay. Marka
Ka hortagaa lasinimo.
Nimanka ka hortagaysa dagaalo fara badan ayuu Siyaad Barrena soo qaaday. Waxaa kaloo jirtay Jenaraal Caydiid iyo Axmed Cumar Jees iyo rag badan oo iyaguna halkan intay mucaarad ku noqdeen ka soo baxay oo doonaya inay koonfur iyo dhulkaa dhexe dagaalka iyaguna ka bilaabaan baa iyaguna jiray moogti. Dabeedna dagaallo horta isdaba jooga oo muddo 2 bilood aan madaxa la qaadin ayaa intan Hargeysa agagaarkeeda ilaa Burco saa u gaarsiiyey jiidahaas intu fadhidoo dhan oo isdaba jooga ayaa ka socday.
Ka bilaabmay.
Kuwaana dee waa laga howlgelayuno qaybtii annaga nagaga aadineedna dee waanu wadnayno, dee process ayaa jirayoo guddoomiyaha matala guddoomiyaha, guddoomiyihii sare qaybteedii idaacadda dee waxaba isagaa wada xukumayo, waa halkii madaxweynuhu ku jiraa. Haddana dee waxaa jira xogeyaal iyo maamulayaal hoose iyo kuwaas Ha ayaa sii dee jirayo, halkaa kasii soconayo.
Dowladda maamulaha. Madaxdii noqonaya.
Madax noqonayo, dee iska meesha iska jabhatayo, la isqarduufayayo, mararka qaarkood la isjiirayayo. Haddana dee waxa ujeedo ka weyn Ha, ujeedo ka weyn baa intaa loo socdaayo.
Waayuunba.
Halkaasuu maamulku uu dee ka soconayay, xaggana dagaalkii ayaa ka soconayay. Marka talan waa tii duruufihii hore una markaynu eegno, iska mararka qaarkood waxay soconaysaa wax fawda ah ayaa iska jiraysay moogta.
Oo duruufta
Ciidan baa iska dhaqaaqayaan, ciidaba hadday doontaan afro meel bay iska soo gelayaan, haddana inta badan way guuleysanayeen. Dee nimankaa siyaasiyiintina ninba si ayuu ku socdaa.
Idinku ma guddoomiyaha hoos tegi jirteen mise waxa lahayd maamul iyo idin gaara iyo ciidada maamusha?
Absolutely, maye, waanu dee guddoomiyuhun baa la wada hoos imanaya oo waa waax waax. Matalan waa waaxda ciidamada oo iyadu gaar ahayd oo dee aagageedii iyo waxaydii taliyayaal, abaanduuliyaal caynkaasay leeyihin. Guud ahaanna laba aag baa loo qaybsanaa, aagga Maka iyo aagga Madiina ayay kala ahayd, oo taas waa xagga ciidamada. Xagga kalena waa hay-adihii kale ee dee maamulka oo waaxdii caafimaadka, waaxdii warfaafinta oo taayada ahayd, waaxda maaliyadda oo kale, oo qaab noocaas ah ayaa jirtay oo ay u dhisnayd.
Ayaa jiray. Waaxdan ayaa haysta?
Waaxdayda run ahaantii markii hore intaa uu Siilaanyo haystay hore waxaa haystay, Ilaahay ha u naxariistay, Xasan Xasan Guure Jaamac.
Xasan Guure.
Markii dambena Boobe Yuusuf Ducaale ayuu u magacaabay Cabdiraxmaan markii uu qabsaday. Marka waxaan xasuusanahay matalan waxaan la yidhaahdo maamulka oo kale ama siyaasigu ama jabhad ha lagu jiro, Kenya ha lagu jiro, ama dhul deganoo dee nabada ha lagu jiro, ha la joogay, jawiyadii duruufuhu way isku wada eegin.
Xilli kasta.
Ma garanaysaa, xilli kasta ha joogaan. Waatii Cabdiraxmaan Axmed Cali uu guddoomiyaha SNM noqday ee loo doortay, dabeedna waa inuu soo dhisaa dee haykalkii nidaamkii, waa sida dowladoo kale uune qaabkii maamulkiisii buu soo dhisayaa, xogayaashii buu magacaabaya, taliyaashii ciidamada kala duwanaa buu magacaabaya, wakiiladii dibadda jooga iyaguna halka safiirada Ku jiray buu magacaabayaa, ma garanaysaa? Marka lobin baa markiiba jiraya, iyo hebel baa halkan loo magacaabaya, hebel baa loo magacaabaya, hebel ayaa loo magacaabaya. Marka waxaan xasuustaa qaybteydii warfaafintoo kale ayaa waxaa la yidhi Boobaa loo magacaabaya. Boobana runtii dee tiirarka meesha nin odayo kamida buu ahayo, ragga tiirarka qoraaga ahee meeshu dee aada wax u qoran jiray, ragga waaweyna ayuu ka mid ahaa. Dabeedna shaqaalihii howlwadanada ka idaacadda ayaa maalin maalmaha ka mid ah aanu yimi iyagoo warqad qoro, warqad haya. Kaalay Axmedow buu yidhaha, warqadan eeg. Warqadan waxaa loo qoray guddoomiyaha cusub ee SNM Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waa codsi, waxaa lagaga codsanayaa maadaama uu soo dhisayo nidaamkii iyo xogayaashii cusbaa in aanu Boobe Yuusuf Ducaale ku soo qorin.
Mar labaad ku soo celin.
Aanu waa markii ugu horsayay, laakiin marka hore wuu joogo meeshu dhex degan yahay isagu sidiisaba, isagoo xogayihii golaha dhexeena isna in badan soo ahaa ayuu haddana dee halkanoo qoraa qoridii iyo jariidada ayaa la daabacaa, wargeysiyo halgankaa ku saabsan oo dee la qaybinayo moogtay oo u dhex fadhiyaba, laakiin xogayaha muu ahayn ee howlwadanadan dee tiirarka howlwadanada ee mustabeedka ka mid ahaa. Dabeedna Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaan u tegaynaa bay yidhahdeen, waxaan odhanaynaa ninkaas yaan naloo soo magacaabin annaga. Yacni maha xumaan uu dee laga sheegayo ama qalad uu isagu leeyahay, waxba laga yaabaaba inaanu annagu dee qaldanayn, laakiin dee duruufaha iska caynkaas ahaado inuu yarba intuu qoris ka qaato ninkii meesha haystay odhanaya intuu xabad ku qabto sooma geli kartid meesha, markaasuu isna hayi odhanaya, dib buu isaga noqonaya, hadhowna waa la israacaya, dhinaca la iska raacaya. Warqaddii anagoo sidna ayaanu qaadnay, Cabdiraxmaan Axmed Cali baanu tagnay, waxaanu ku nidhi guddoomiye, laba arrimood ayaanu kuula soconnaa maanta. Arrinka koowaad, waxaanu kugu hambalyeynaynaa guddoomiyenimada SNM ee lagu caleema saare ee lagu doortay. Waa ta labaade, waxaanu kaa codsanaynaa kulli imka dowladdaadi baad soo dhisaysaa, xogayaashii ayaad magacaabaysaa, in aad ninkaas magacaa leh aanad nagu soo qorin. Ma intaas ahaa adeer, waad mahadsantihiin, niman fiican oo hawl adag wada oo meel halbowle oo lafdhabara ku jira baa tihiin, raggiinaasoo kale waa ragga dee tiirdhexaadka waa halganka, aad habaad u wanaagsantihiin. Arrinkaad sheegaysaana rag kalena way igala hadleen, waan idinka aqbalay, nin wanaagsan baan idinku soo qoraya oo kale. Waayahay baanu nidho, sidii baan kaga soo baxnay anagoo dee Faraxsanoo isle waad guulaysateen.
Faraxsan.
Waxaan filayaa maalintii ku xigtay inay ahayd, isla maalintii ku xigtay ayuu warqaddii soo saaray.
Liiskii xogayaasha.
Liiskii xogayaasha iyo wixii magacaabidii oo dhan. Liiskii baan soo waagno dee inaan warkii kasii deyna la doonayaa. Waxa ugu horeeyaba Boobe Yuusuf Ducaale, Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe, xogayaha warfaafinta SNM. Ya de waa ninkii aanu ka caawinay, ninkii lalahaa ayuu loo iman, ma garanaysaa, ee aanu gudbinay ee nalaga aqbalay ee ayaaba ugu horeeyaba liiskii. Dabeedna wash bay naga tidhi, way naga burburtay moogti ya. Dabeedna waxaan oganay ninka siyaasigii, bahashan siyaasadda la yidhaahdaa inay weji ay wejiye badan tahayoo waxaan lagu wada hadlayay iyo waxa runtii hooseeya ay kala duwan yihiin mar walba.
badan tahay,
Ilaa imikada waa caynkaas, xitaa xilliyada nabadda ah waa la sidaas. Waxaad soconaysaa malaa ninkan dee madaxweynuhu buu iska ahaa ninkaa markaa guddoomiyihii, ma garanaysaa, ninkaa meel haysta ama guddoomiyihii shaqaalahan iyo ciddan uu dirayo uu magacaabanayo wuu kala ilaalinaya, cid aan sogolayn ayay isaga dan ugu jirtaaba malaa is odhanaysaa mogti, ma garanaysaa. Marka horta tiisidii bay ku burburtay.
Heshiis ahayn.
Annaguna waxaanu aar ka dhignay magaciisii ugu horreeyey baanu ka tagno, kii labaad baanu ka bilownay markaanu idaacadda ka sheegaynay, ma garanaysaa. Waxaan si ogaaday markii dambe runtii waxyaabaha waxaan ay u dhacayeen anigu kuri maahan dee Boobe nin dee muxtarim ahoo halgamaayo in badan soo halgamayo lafdhabar ahaa ayuu runtii ka mid ahaa. Laakiin markii dambe aan ogaanay waxaa jirtay oon anigu markii hore aanan ogeyn lobin hoosoo qaar anaga lafteeda ka mid ah ayaa booskan isku waday, qaar kaloo naga midna cid kale ayay ugu ololeynayeen, laakiin anagii rag badanoo ka mid iska daacad baanu hayno, waxaan moodaynay dee in codsigan wax dee iska caadi oo run ah. Ya.
Laakiin waxba iska hoos jiray.
Waxbaa ku hoos jiray. Saan dee markii dambe anigu xaqiyada ogaado niman meesha isku waday iyagu ayaa hawshan ka dambeeyey, ma garanaysaa. Dabeedna annagana wayna soo dhexgeeno, Waanu tagnay dee Cabdiraxmaan, taasaan markaa isna kala kulanay runtii.
Waayahay Axmed, dagaalkii maalinta laidinku soo qaaday, maadaama abaabul ka socday ciidamadii Siyaad Barre ogaadeen, sidee ma aada goobjoog ahayd, maxaad ka xasuusatay sidii laidin soo weeraray dagaalka dhacay?
Dagaalkaa horta wuxuu dhacay maalin gelin dambe, ilaa 4:15 meelahaas ahayd baan filaya markay xabaddu nagu bilaabantay. Anugu markaa magaalada ayaan joogo, halkan xeerada iyo taliska idaacaddu waxay taallaa meel kayna oo xagga hawd dhinaca xuduudda Itoobiya raacsan. Marba meel baa loo rari jiray, mar ciidamada la dhex geen jiray, marna koonayaasha si aag bedel oo meel dee lagu sahan aan looga qaadin ayaa la rarari jiray. Marka markaa ugu dambeysay ee dagaalkaas uu dhacay waxay ka taalay dhinaca koonfureed. Waxay ahayd waqtiyada aan ku lahaa dagaaladu Siyaad Barre wuxuu ogaaday yani mowqifka in lasoo socdo oo mar labaad lagu soo kicinayo. Dabeedna waa kan layidhi halkooda ku caburiya, ma garanaysaa. 2 biloodoo ka horreysayna dagaalku sidaas ayuu u socday oo fooda ayaan la qaadin. Nin Cabdicasiis Cali Barre la odhan jiray, ay Maxamed Siyaad Barre dee ilmaadin rum ahaayeen, ayaa markaa haystay goboladan qaybtii 21aad 26aad la odhan jiray oo dhan, oo inta dee Somaliland oo dhan noqonaysa ayuu haystay. Ninkaasuu ahaa ninka dagaalka ba'an markaa soo qaaday ee waday. Goor galabnimo bay ahayd. Magaalada Balligubadle laba xaafadood bay u qaybsantay, xaafad dhinacan suka waqooyiga xigta iyo xaafadii xagga hawdka oo dhinaca badan ah ee magaalada. Markaa qaybtan hoose ayaanu markaa fadhinay guri ka mid ah oo nin reer aanu macaarif ahayn oo Hargeysana jaar ahayn guri ay lahaayeen ayaanu fadhinay markaa ku jirnay. Dabeedna inan ka mid ah hablihii guriga joogay ayaa iyadoo ordaysa oo qayliyeysa ay albaabkeena ku soo garaacday, "Waar ka kaca, ka kaca, ka kaca," bay tiri. Marka intaa inantu aanay noo soo gelin in yar ka hor ayaa waxaa naloo sheegay inuu soo galay guddoomiyihii SNM Cabdiraxmaan Axmed Cali oo Dirdhiba ka imanayay ayaa la sugayey inuu soo galo. Dabeedna gaarigii baa soo gelay baa la yidhi. Marka gaarigii waa gaarigii caddaa, waa gaarigii meesha lagu qabsan doono ay soo kaxaysan doonto faqashtu. Waxaa waday nin aanu saaxiib ahaynoo guddoomiyaashii SNM oo dhan baabuurta u wadi jiray oo Cabdi Xiis Jaamac la yidhaahdo oo Siiraanyo iyo Cabdiraxmaan intaba daraawal u ahaado aanu saaxiib ahayn. Marka Xuseen Cabdillahi Deeqsiyo aan markaa ila fadhiyey ayaan ku yidhi, "War waa tala yidhi gaarigii wuu soo galay, kacoo." War maalintaasaa dee magaaladu ciidaado, bir dhabaa lacag laga keenaya oo la shaxaadayaado, bahashii bir lacag bir laher la isticmaalayo saa laisku farraqayaa mogti. Idna show guddoomiyihii lama socdo, dhexduu kaga hadhay, inuu la socdaan moodayna markii hore. Xuseen intii uu maqnaa markaa ee uu xeradii kusii maqnaa malaa 6 daqiiqo 7 daqiiqo markuu saa usii maqnaa, waatan inantuu ordaysaa daf noo soo tiri, "War ka kaca, ka kaca, ka kaca."
Marka adiga soo gelaya.
Waanu kacnay, waanu baxnay, mise garba siman
Iskuul baa ka hayaa.
Ayaa garba siman baaba sidaa loo yahay. Kiciddii aanu kacnayna rasaastii ayaa bilaabantay. Markaa gaari yaroo jiibahoo qorigii intuu magaalada kaga tegey la alxanya wax lagu soo sameynayo inay barwaaqaydii inay xarshinayd ma xasuusto, meel ahaan lagu soo waxaynayay ayaa markaa magaalada yimo soo galay. Jiibkana magaaladu kaga sii tegey si aanu dee Itoobiyada gudaheeda ula sii gelin. Dabeedna gaarigii oo muraxo oo qolo ciidan saddexaad la odhan jiray ayaa lahaa. Waan xusan gaariga markiiba qorigii lagu rakibay, 5 miroo rasaas ah ayaa ugu jirtay jiibkii. Dabeedna intii bay farsamo ahaan intuu koonaha u cararo ayuu halkaa xabad kaga ridaa, haddana dhexdu istaagaa xabad ku ridaa, haddana koonaha kalu tagaa xabad buu ridaa.
Saddex buu kaga ridaa.
Dabeedna waxaa intii bay hakadeen horta, hakad oo dee u qaateen meesha in ciidan badan joogo.
Badan Joogo.
Meeshana waa taliskii dambe oo waa xaruntiioo meel laga filayaba inay imanayso ma ahaba.
Yaab.
Dariiqanay soo marayeen dagaala jiro, ciidamadu markaa fakaag bay ka heleen, sahan bay ku socdeen, basaasiin baa dee u shaqaynaysay. Waxay ogaadeen inay bannaan tahay meeshii, ciidamadii dhinaca loo yaro raray oo dagaalo xaggaas ay ka haysteen. Laysma lahayn marnaba xaruntii guud ee taliskii meeshii laga maamulayay SNM ay ilaa 82kii dagaalkay waday, halkii maanta xarunta u ahayd iyadoo intaa xoogeysatay ayaa la gelayaa.
Ayaa lasoo
Wax marnaba lagu riyoonayo mabay ahayn tootale.
Ma
Ma garanaysaa? Waxay noqotay wax fajacoo u qaadan waa ah. Laakiin sahan bay ku socdeen, tignico aan 50 ka yaraynoo baabuur culculus u badan, taangiyo, shilkayaal, beebeeyo ayay wateen. Niman soocana wahayno aada u dee khatar ah. Marka waxbayna hadal kugu daalin, intii la leexleexinayay ayaa dadkiina yaaceen. Dhaawaci meeshii dhaawacii baa yaala, xero isna dhakhtarkii ugu weynaa baa meesha ah.
Waa kaydkii dee markaa SNM wax kasta u yaalla.
Dhaawacii dhan wixii baa yaala. Ayaa dhaawiciina wixii lala carari karayay lala cararay, wixii kalena intay ugu yimaadeen ay kusoo gaadheen ayay halkii ku dileen. Marka meesha ciidamo joogo, markaas ciidamadu waa kuwan dee aagaga hore soo dhaafeen, waxoogaa dee joogjoogayoo SNM-ta intii taliskii meelahan joogjoogtay ayaa qoryihii la yara carartay iyo odayaashii magaalada. Dhowr oday odayaashii magaalada halkiiba lagu dilay, ku dhinteen. Ilaa Calaagishan loola jiray baan ka xasuustaa, Ilaahay naxariista janno ka waraabiyey, oo meherad magaalada ku haysan jira, odayaasha magaaladana ka mid ahaa, macallinna ahaan jiray, caruurtiisu imanka haysato halkan meherad yar ee wasaaradda waxbarashada dukaanka ku hor yaalla, ilma Calaagshan la yidhaahdo, Ilaahay ha u naxariisto, ayaan ka xusuusanay, iyo odayaal badan oo kale ayaa halkii ku dhintay. Anagu markii waanu yaacnay, waanu sii daayey. Halkii xeradii idaacadda noo taalay baan gaadhay, iyadoo dee raggii markaa joognay meeshii sii joogeen, alaabtii wixii la gurgurayay baan wixii qaadi karayaan qaadnay. Idaacaddii yareed intii hadlaysay muhiimka ahayd, halbowlaha ahayd, intii iyo mashiinkii lagu istaarayo wixii baan la yaray, yacni qolo beeraleye oo meesha beeraha ku yaalay Balgudajaadu ka baxo aada u badnaa, kuwiina iyana way nala caawiyeen. Beerahaasaan ku dhex qarqarinay alaabtii waxaanu qarqarin karaynay. Dabeedna lafahaygaan la cararnay ilaa meesha la yidhahdo Kaan Barwaaqo ayaan hordeynay. Madfucuna wuu naga daba dhacay.
Markaa magaalada way qabsadeenba?
Way qabsadeen, dhowr cashay haysteen, magaranaysaa. Laba casho meelaha markay haysteen, hadduu markii dambe way subaxiiba ciidamadii SNM dhinac walba way kaga yimaadeen, laakiin
Waa la ismaayay.
waa lasmari waaye, waa lasmari waaye, oo dee wax ciidan aada u hubaysan oo khatar ah oo dee soo diyaar garoobay oo la yidhi soo taabta halka ugu dambeysa ayay ahaayeen. Waanad garan karaysaa Kaysow in si abaabulan dagaalkaasi ugu socday, waayo maalinimada waa kan guddoomiyuhu ka imanayey, la filayay inuu ka yimaado oo uu soo galo, laakiin muu iman. Anigu ma garanayo dee in siduu ku helay, in xagga Ilaahay dir Ilaahay uu ku baaqday.
Xogo badan kala duwan baa ka soo baxa arrintaasi.
Ha, wuxun baa laga ayuunbaa jiray.
Waxaa jiray sir baxday iyo waxbaa jiray
Eeg, iyo weerarkan dhacay, guddoomiyahan imanayey, ciidamadan meesha ka baxay, waxbaa sidaas ugu wada ayaa isugu wada beegmay runtii ina dee, laakiin Ilaahay uu ka badbaadiyey.
xidhnaa
Gaarigii bay soo kaxaysteen, magaaladiina cagtay mariyeen, waxay gubayeen way gubeen, khasaaro fara badan bay meeshii ku geysteen. Marka dee waxay ka mid ahayd un maraaxilka duruufaha lagu jiray, ma garanaysaa.
iyo duruufaha la soo maray.
Aniguna dee microfoonku dhex wadanay ayay ka mid ahayd.
Axmed, dagaalkaas waa kii dhammaaday, SNM gudahay soo gashay, ilaacaddii waa la keenay, Hargeysada ka bilowdeen, duruuf iyo weji kale cusub ayaa bilaabmay.
Aad iyo aad.
Magacii ilaacadda markii xuduudda joogay Halgan buu ahaa, markii dambe Hargeysa suu bedelay. Bal iyana duruuftaa cusub ee aada la jaan qaadeen maxaad ka xasuusta?
Duruufta saasay ahaydoo waxaa waata dee ilaa taliskii ugu dambeeyey SNM in la qabsadaynu sheegnay. Marka horena in ay jirtay in dee weerar culus lasoo qaado, waa inagii dee sheegnay inay jirtay, inay Siyaad Barre laftiisa uu ogaaday inuu ka horgeeyey oo ilaa Balligubadle isna uu soo taabtay, oo meesha dee howluhu ay adkaayeen.
Gudaha la galo,
Marka SNM ciidan xooggan oo aada u xooggan ayaa la diyaariyey, waa lasoo ururiyey. Kaartadii hore ee magaalo galka ahayd ee Burco iyo Hargeysa iyo dusha laga bilaabayey ayaa la bedelay. Marka markan taarget waxaa laga dhigtay in magaalo xeebeed ee Berbera la qabto. Waa inagoo ogantay kasoo goobjoog baad u ahayd. Berbera sidii lagu galay waa la qabsay. Berbera markii gacanta lagu dhigay, Burco iyo Hargeysaba way iska yaaceen, magaranaysaa.
Waa ka yaacay.
Marka maalintaa ay Hargeysa ka yaaci doonaan, iyadoo muddo ku dhow 10 casho ayuu dagaalku Berbera ka socday. Dagaalku aad u qaraaraabuu ahaa runtii, oo halkaasay dee awooddii markaa Siyaad Barre lagu jebiyey.
Lagu leecifiyey.
Berbere markii lagu jebiyey ku laciftay, dhulkanna way ka yaaceen. Anigu idaacaddeedii baan sidanaa, taliskii baan la soconaa, waa la soo raray isla maalintii Berbera laga farxashay, Berbere ka yaaceen, Berbere laga qabsaday ee ay Hargeysana ka yaaceen, ayaanu habeenkii halkan la yidhahdo Garabis, masalaha afkiisa, ayaanu taliskii iyo maxay tahay idaacaddeedii iyo.
Iyo wixii aan u hoynay subaxiina magaalada ayaan ku soo dhaadhacnay. Markaa magaalada sidii baan horta ku soo lagu soo galay. Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur iyo qolinkii taliska iyo dee saraakiisha ciidamada iyo gurigii halkan ee iminka madaxtooyada ah, beriga guriga Morgan iyo wax la odhan jiray, ninkii Morgan la odhan jiray, taliyaha qaybta 60aad haba ayaa ku jiray berigaa. Halkaasay galeen. Annagoo idaacaddeedii sideenna waxaa la yidhi dhismahan ka soo horjeeda madaxtooyada oo dhismeeroo guulwadayaasha la odhan jiray ayay ahayd. Halkan imika baarlamanka guurtida iyo wakiiladu ku jiraan.
Horta walaashay.
Halkan guurtida iyo wakiiladu ku jiraan xarunta guulwadayaasha la odhan jiray. Guulwadayaashii baa lahaa berigaa oo dhismayaashoodu waa tan la dumiyey, dee xarumahan baarlamanka laga dhisay. Halkaasaan markii ugu horreysay alaabta idaacaddii aanu ku furanay, waxba laakiin maanaan shidin. Markii wiig halkaas ay taalay oo magaaladuna dee iska cidla tahay, caarsila ah, oo halkaa Baar Hargeysa iyo wixii bari ka xiga, wixii galbeed ka xiga Baar Hargeysa ayaa la joogjoogaa.
Baaba.
Waddankan Oramaa wada haysatay, guri quro oo albaabley ma jiro, guri quro jigada marka laga reebo intaa yara shacabka ah. Aqalada waxaad arkaysaa guri weyn oo intaasoo 10 qol ka kooban oo wada dige iyo wada lo iyo xoolo iyo ari ay ku wada xariisnaayeen.
Xoola. Xashiish.
Annagu kii aanu galnay, wallaahi bilaahi tallaahi, 4 cashaanu digadii ka guraynay. Maqsinada xoolaha lagu wada xiriyey, ariyaa lagu wada xiriyey. Magaalada Hargeysa waa la kala wada calaamadsaday, Oromo, balaayo, mid walba gebeeda wadantee la qaybsado, la sii qaybsaday sidii wax dadkii dhulkan lahaa aanay dib u soo noqon doonin yaa ayaa meeshaa ka dhacday.
Ka dhacday.
Biyo may jirin, ciiddaasu madow bay ahayd. Muddadii laga maqnaa wax roob oo ka daay may jirin baa la yidhi, ama aad bay u yaraayeen. Waxa dhacday kaysow, waxaan xasuustaa halkaas idaacadda markii aan galnay, halkaa guulwadayaashu ay lahaan jireen, wiig baan halkaa alaabtii noo taalay, aduu wiig ilaa 5 casho qiyaastii. Haddana waxaa la yidhi ka guura halkan Taar Dheer la odhan jiray ee dhakhtarka ka soo horjeeda ee wasaaradda isgaarsiintu iminka ku jirto, halkaas haddana yidhi gala oo idaacaddii dhiga.
Imika jirtaa.
Halkii ayaanu dhignay, halkii baa dabadna tijaabadeedii wax lagu yara sameeyey. Marka idaacad tii halkaana waanu sidanaa. Markii la soo galayna idaacad kale oo cusub oo markaa Siyaad Barre la yimi oo idaacad mobayla ah oo laba gaari kala saaran oo midna mashiinku saaran yahay, midna baahiyaro Chinese uu saaran yahay, ayaa markii ay ka baxayeen iyagoo la sii yaacaya ayaa magaalo Cadiyo Wajaale meelaha u dhexeeya ayay lagaga soo reebay, ay kaga yaaceen.
Lagu qabto.
Tii baa dabeedna la soo qaaday, 10 kilowatt idaacada bay ahayd. Injineer
Idaacaddii laguma noqonba horeba iyo eriyadeedii.
tii hore waa lahay, waa dhul kasta waa cidlo, waa dunsan yahay, lama tegin. Beri dambe la tegi doonaa ilaa dhowr sagaashanadii dambe ah, ilaa 5 sano 6 sano meelaha kadib. Idaacaddaasaa markaa la tijaabiyey, Injineer Saciid Casari, Ilaahay ha u naxariistee, iyo baa tijaabiyey, waa la shiday, way hadashay. Dabeedna dee idaacadaan lahayn spare oon waxba lahayn oo qaabkay u shaqeynaysay wixii ay iskeeni waayeen ayay ahayd. Yar markay shaqeynaysay qayb baa fadhiisatay, haddana qaybtii kala fadhiisatay. Dabeedna tii SNM tahayd oo linear amplifier baa la yidhahdo, xoojiye codka iyo rakaal iyo adigu waxbaa isku tallaalaa. Markaan halkaa dibadda ku haynay isku tallaalkaas, iyadoo idaacad awood leh may ahayn, laakiin haddana way iska barakaysnaydoo ilaa Asia, ilaa Sacuudi Arabia, ilaa Nairobi baa laga dhegeysan jiro, laga soo hadli jiray, laga dhegeysto, laga soo duubi jiray, mogta codka dadku dhegeysanayana ka baxaya.
Shaqayn jirta.
Tii baa dib loo shiday adigu. Markaa duruuf kale oo dee iska xaalad cusuba ayaa laska galo, iska fawda ahoo saan ku sheegay Geed Deeble baasha muxuu ahaaye Darar Weyne ayaanu ka soo dhaansan jirnay biyaha waqtiyada hore oo dhan ilaa Hargeysa.
Ilaa bartaa.
Halkaas aanu ka soo dhaansan jirnay. Intaanu gaariga mashiinku saaran yahay idaacadda lagu shidaayo intaanu foostooyin ka buuxino ayaanu Darar Weyne biyaha laga soo dhaansan jiray. Dhulka dee waa wada cidla, guri jiingadle muu jirin. Markii dambe adigu tallaabo tallaabo, step by step, dadkii oo dee waddankoodii xoroobay wada xiiseynaya, markiiba la soo wada galay, markiiba way iska camirato, budh bay iska noqotay. Dee fawdadaasuna way iska socoto. Waxaan xusuusanay maalin maalmaha ka mid ah mashiinkii, gaarigii mashiinku saarnaa oo shidan oo idaacaddu shaqaynayso oo hawadu shaqaynayso, ayaa niman dee jabhaddii ahaadoo inta halkaas soo taageen rasaas dhinac walba u rideen, ayay gaarigiiyo mashiinka saaran yahay oo istaaran yahay ayay ka haysteen
La bixin.
intay gaari dabada ugu qabteen. Marka waad garanaysaa xaaladda lagu jiray. Bal inagoo imika stuudiyahan fadhino, isku warramayno, mashiinka inoo baxayo, inoo saaran gaari la kaxaysto, la jiito, ka warran kibiisaba.
Oo Wuxuu istaagayo.
Yaa Waxay way wada joogsanayaan. Laakiin alxamdulilah, waa dee maanta waynu arkaynaa, heer fiican baynu maraynaa, wax badan oo wanaagsan baa runtii inoo qabsoomay. Dee wixii dhimana insha Allah waa la iska gaadhayaa.
Axmed, adigu waxaad ka soo shaqaysay warbaahinta dawliga ah iyo tan madaxa bannaan, labadaba ka soo shaqeeyay.
Aad iyo aad.
Maxaa farq u dhexeeda oran karta?
Runtii dee dhinac markaad ka eegto waa warbaahinuno, waa dee dhinac waa isaga mido, mid walba waa warka sheegayo, iyo haddana dhinac bay dee ku kala duwanaanayaanoo faraqa waxay dee warbaahintii madaxa bannaaneyd waa warbaahintii aan laga yaaba inaan xuduud lahayn, oo wixii ay u aragto inay dee baahin kartaba way baahinaysaa, oo iyadoon dowladna dee eegaynin oon isle macaaridna aan eegin ayaa dee markay madax bannaan ay tahay dee si madax bannaan bay waxeeda u sii deysanaysaa.
Ay baahinayso.
Tan dawliga lafteedu waa dee dhinac bay ka madax bannaanta, waxeedu way sii deysanaysaa, laakiin haddana dee wixii xukuumadda ku liddi ah yaa hadday doonto saxba ha noqoto, yaa dee waad garanaysaa, dee waa wax badan lagu dhiiran maayo moogti.
Uma ka hor imanaysa siyaasaddeeda. Lama ogola. Waa dhow.
Oo inta badanna dee waxaa loo isticmaalayaa in dee laakiin qaabab fara badan oo dee looga faa'iidaysan karo, loo qurxin karo, oo waxyaaba badan oo siyaasad baahayn baa laga baahin karaa, mujtamaca lagu soo jeedanaya, lagasii kuwaas dee imkan way jiraan, waa laga sii daayaa, ma garanaysaa. Laakiin haddana sidan ay dee saxaafadda madaxa bannaani ay dee waxay transparentka u yihiin ayaan dee tana dee siyaasaddii dowladda ayay ka turjuma ayay xoogga saaraysaa, ayay ka turjumaysaa, ma garanaysaa.
Xoogga saarayso.
Kolba dee dowladda qabsata meesha haysata ayuunbay dee inta badan ay dee siyaasaddeedii ay fulinaysaa. Warbaahinta madax bannaan lafteedu lama odhan karo dee waa accurate, waa wada sax. Waxaa jira dee dad badan oo ma garanaysaa marar badan oo mas'uuliyaddii aad moodo inay dee lumayso, oo waxyaabo badan oo dee aan ma garanaysaa logic ahayn ama caqligal ahayn ama etigiskii ka baxsan ayaad arkaysaa dee in lagu dhawaaqayo.
La sameynayo.
Laakiin markaad conceptka eegto dee waa warbaahin madax bannaan oo qofku dee si waadaxo madax bannaan dee wixiisii u wadanayo ayay noqonaysaa.
Sameeyo. U wadanayo.
Marka runtii dee siyaabahaasi ku kala duwan yihiin bay leedahay.
Axmed, markaan da lagu jiro warbaahinta ama war la sameynayo ama barnaamij la sameynayo, duruufo iyo qaladaad badan baa yimaada, kuwaasoo saameyn ku yeeshay wariyaha. Intaad hawshan ku jirtay arrimahaas kama kula kulmay?
Aad iyo aad. Horta qof dee cid aan qaldamayni ma jirto walaal Kayso.
Waa dhab.
Maalin kastana waxbaa kuu kordhaya. Anigu tusaale ahaan haddaan iska soo qaado, waxaa laga yaabaa wax muddo aan siiba fogeyn oo sanad ama laba ah aan sameeyey barnaamija inaan halkaa YouTube-ka ku arko, dabeedna waxaan arkaya qaladaad fara badan oo aan maalintaasi muuqan. Haddaba waa muddo yaroo koobanba, muddada ka sii dheerna iska daa hadalkeeda. Marka waxbaa ku sawirmaya, araartan badan waad dheerasay, hadalkaas munaasib muu ahayn, codkaa in la qaato ma ahayn, sawirkaas halkaa waad ka duwi lahayd, waxbaa isku kaa sawiraya markiiba. Marka waxaad arkaysaa mar walba inaad u baahan tahay dee in updating la qaato, wax la koror, aad wax kororsanayso mar walba, wax dee way dhiman yihiin, ma garanaysaa. Sidoo kale waxaan lagu hadlayo lafteeda in dee mas'uuliyad layska saaro waa muhiim. Marka haa, way igu dhacday, oon mar ahayn, oon laba ahayn, oon saddex ahayn.
Maxaa ka mid ah?
Laakiin kuwa saameynta ugu badan haddaan ka soo qaado, horta TV-ga ugu horreeyey ee Hargeysa intan dambe Hargeysa laga shiday, TV-ga ugu horreeyey ee Space TV-ga la odhan jiray. Markii horena Hargeysa TV baa la odhan jiray, mar Somaliland TV baa la odhan jiray, dhowr magac ayuu soo yeeshay. 1998-dii ayaa la bilaabay TV-ga. Dadkii ugu horreeyey lagu bilaabay baan ka mid ahaa. Barnaamij la odhan jiray Isha Kamarada ayaan xilligaa ka sii daayay Kaysow, kaasoo ah ka dadka badankiisu ay igu barteen, oo dad badan baa Isha Kamarada imanka ii yaqaano moogtay. TV-ga laftiisa ayaa waxaan xasuustaa barnaamij ayaan maalin sameeyey. Barnaamijka waxaan kaga hadlayay haweenka, dumarkeenna kaalintay nolosha kaga jiraan. Markaa wuxuu iska rabdhigayay barnaamijku dumarkii hore iyo dumarka maanta. Dumarkii hore waajibaadkoodu muxuu ahaa, shaqadoodu maxay ahayd, maxay qaban jireen? Dabeedna wixii ayaan ka faaloonay inay hawsha guriga ay qaban jireen, inay mas'uuliyadda carruurta, cunto karinta, xoolaha soo xaraynta, xaaba soo guridda, ka warhaynta reerka, ka warhaynta carruurta, waxaa isku xidhka hawshoo dhan ay saa u wadi jireen. Dumarka maantuna iyagoo laga yaaba intaaba inay hayaan, haddana inay ku soo darsadeen shaqooyin kale Oo hawlihii xafiisyada, hawlihii maamulka, hawlihii intaasoo seminaar ay qabanayaan, oo lagu odhanaya heblaya maanta Nairobi bay ku maqanto, seminaar bay ku maqantay, adigu xaankaas oo iska rabisigaas oo dee iska xaqiiqadii dee ah siday ahaydna ayaan barnaamij ka sameeyey. Marka Kaysow, waxaan haddii aanad u fiirsan af Soomaaligu dee waana la yaqaanaa, waana la kala yaqaanaa. Waxaa jirta kelmad aad macno u haysato ayaa macno kale kuu yeelanaysaa. Barnaamijka dhibaato badan baa runtii aniga iga gaadhay iyo TV-gaan ka shaqaynayaba.
Waan gartay.
Marka laga hadlayo qodobka ah haweenka dambe sida ay shaqadoodu tahay iyo halka ay kaga jiraan, ayaa waxaa ku jirtay kelmad ah beynibax.
Bayni bax.
Beynibax iyo banbax waa laba kelmadood af Soomaaliya, laakiin banbax iyo beynibax.
iyo bayni
Waxa uu hebel u banbaxay waxaye waxaa yani waa wuxuu caadaystay inuu ka shaqeeyo. Marka aniga banbax iyo beynibax isku macnuun baan u haystaa, laakiin markii lasii tafsiiray ee la dhidhimiyey ee barnaamijkii laisku qabsaday ee laisku buuqay, ururadii haweenka ee waddanka ka jira o dhan baa weerar kusoo qaaday TV-gii. Waxay gaadheen ilaa inay cajaladihii burburiyaan, ay soo galaan meesha, fawdo ka sameeyaan, ilaa booliskuna soo kala dhex galay oo boolisku celiyey oo uu dabaalay. Magaranaysa aniga lafteeduna shaqadeedii aan dee kuba seegi gaadhoon kaga fadhiyey muddo soo mad garan. Marka kelmadda baynibax ayaa ay ku dhigeen dumarkii. Markii barnaamijkii la daawaday, dad khubaraa baa loogu yeedhay, bal eega baa layidhi, waxba waa kuma jiraan bay yidhahdeen barnaamijkan. Alale hal meel ayay yidhahdeen sawirada dadkaa la garanayay halkaas, maadaama arrin dhalin sawir aan iyagoo sii jeeda ama inaad qaadatid ay halkaas, wax kale waa laga waayay. Dumarkii dib bay u noqdeen, dib bay usoo daawadeen, kelmaddii baynibaxii bay soo heleen.
Mar labaad.
Mar labaad.
Bayni bax.
Baynibax. Maya, marka hore barnaamijkii diideera wayna lacaayay bay lahaayeen. Markii loo shiday ay waxba waayeen, kelmaddii bay dabeedna markii dambe soo qabsadeen, baynibax.
Sabab ka dhigteen.
Ha, markaa qaabku barnaamijka ugu jirta waxay ahayd haweenkan dambe waxay u bayni baxeen inay xafiisyada ka shaqeeyaan, seminaaro, howlo siyaasadeed, shaqooyin badan oonay berigii hore geli jirin. Laga yaaba carruurtii inay dayacanto haddii ay gabadhii seminaar ku maqantay, ay Nairobi tagto ama Koonfur Afrika tagto, ay muddo ku maqnaato, inay yar carruurtii kaga tagto, maxaa meesha ka dhacaya? Shaqadaas ay u bayni baxday.
Waa sida jirta.
Dumarku waxay yidhahdeen baynibax macnaheedu waxa weeyaan naagtaas way baxdoodii ama gabadhaas qofkaa dumarkii Way xumaatay.
way xumaatay.
Halkaasaa dabadna warar ka dhashay. Anigana kelmadda baynibax iyo bambax markaa waa isugu ka yimid.
Faraqa kuma
Magaran faraq uma dhexe. Markaa kiisu waxaa muhiimadda meesha ku jirta markaa waxa weeyaan bal wixii ila qof waliba wixii af Soomaaligiina waa la wada yaqaanaa, haddana waa dee la kala yaqaanaa. Marka qaarkood baad dee qaladaad ku gelaysaa. Waxaa fiican in markaa la tashi aad samayso, la bal waxan wixii dee dib loo eego, laisla eego, abalkiisooba eeg saana wax bal eeg, maxaa ka qaldan, maxaa ka saxsan, maxaa markay ugu yar tahay markaasaa dadka ugu wada bandhigto, dee eedii keligaa ma yeelanaysid ya.
Ee lagula arko.
Laakiin markaad adigu intaad halkaa dulululiso, aad halkaana juqsiiseed sidaa ay ku socoto, dee wixii ka yimaada adaa dhakadaadi adunbaa dee magaranaysaa Ay dhibaatadii.
Mas'uula. Waana waxyaalaha halista iyo qadaadka meesha leeyahay.
Ha, Waana meelaha had iyo goor aan in wixii laska dee eego oo laska hubsado oo maxaa ka imanaya, maxaa saameyna barnaamijkani sidiisaba Faa'iidada uu dadku ka helayaan iyo waxyeelada ka iman karta keebaa badan, maxaa inoogu jira, message gudbinaya maxay tahay, fariin.
Maxaa editor? Oo gudbinaya.
Waxaan waa in wax gudbiyaa ummaddiina ka faa'iidaysato, dee aad dadkii wax u sheegtaa.
Ee laga faa'iideeyo.
Laakiin haddaad halkaas intaad soo fadhiisto waxaan xaggay ka socoto iyo dhinac u socoto midnaba.
Waxaasu dhaqanka, diinta, nationality, wixii laga
Waxyaaba dee badan oo ay arrimaha qaarkoodna dee lama taabtaan ay yihiin, meelaha qaarkood aan laisku taataabanba dee, oo dee wixii dhaqanka iyo diinta iyo isirka iyo maaragtay ay dee mamnuucba sideedaba dee naga yihiin, magaranaysaa.
Wixii dee ummadda.
Wixii kale jawiga xaalad ee waddankaaga iyo dadkaagu yihiinna aad dee tixgeliso oo aad meelo badan wax ka eegto ayaa loo baahan yahay.
Sababta Wixii editor iyo Jirta dadka fatira ama ilaaliya wixii ka dhana.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, waa sababta.
Laakiin hadda inta wixii iska sugto hadhowna aad
Hadhowna aad tiraahdo waa sidan iyo waa la
dembigiina hadhow xarunta yimaado.
Dee waa mushkiladeeda moogti. Marka rag badan baan dee hawsha kusoo wada jirnay markaynu ka sheekeynayno, wax dhintay mala kala baroo barhba waa dhinteen. Rag badan dee imika noolina waa jirtaa.
Yaa ka mid ah?
Dee waa alxamdulilah, way fara badan yihiin walaal. Allah u naxariistee Xasan Koore Jaamac, oo intaa dee idaacadda hore ee halganka aan waddanka lasoo gelin baan ka hadlaya, Xasan Koore Jaamac oo xogayihii ahaa markaa SNMta, Boobe Yuusuf Tacaala ku xigay, isla markii dambe uu Siilaanyo u magacaabay.
Muuse Aadan Yuusuf oo Allah u naxariistay, isna uu dhintay, suxuufkeeni weynaa. Muuse Saxar nin la yidhaahdo, aqoon-yahano ninka xaggan qurbaha u badan oo heestan Xogogaalka Weydii markii la qaaday ninka kabanka intaan muusiga loo rogin oo ninkii kabanka u tumayey ninkaasi. Saleebeen Daahir Afqarshe. Somaliland oo dhan bay ka koobnaayeen dadka meesha maraayeen, xitaa Somaliland meelo ka baxsan baa ku jiray. Saleebeen Daahir Afqarshe oo reer Soola, wariyihii weynaa BBC da dee ka shaqayn jiray, Radio Kulmistii hore ilaa Radio Halgan, ilaa markan dambena joogay, markii dambena agaasimo guud ka ahaa wasaaradda warfaafinta. Professor Maxamuud Cabdi Cali Bayr ayaa ka mid ahaa, isaguna nin reer Laas Qoraya ayuu ahaa, qorayaashuu ka mid ahaa barnaamijyadii waxay diyaarin jiray, uu nala joogay. Professor weyn buu ahaa. Markii ugu dambeysay isagoo UN ta u shaqeeyo Nairobi, saraakiisha Qaramada Midoobay ka mid ah oo Nairobi fadhiya. Waa ninka imika sawirka halkan aynu ka arki doonana koonaha u xiga, isagii Cabaas Maxamed Cabaas, professor buu isna ahaa, isna reer Boosaasuu ahaa.
Cabaas Gacma.
Ha, reer Boosaasuu ahaa. Markaa Ha, doorashooyinkii Puntland in xilligii Faroole ahayd baan malaya, mar buu ku-xigeen isna ugu tartamay oo Puntland ah.
Halkan loogu yimi. Ka shaqeeyay. Akademiga.
Ha, marka dambena akademiyadda ayuu ahaa.
ee
Oo ninkaasa isna waa ninkaa Sawirkan ninkaa ka arki doono isna ku jira.
Cabaas Gacma.
Xasan Maxamed Yuusuf, Xuseen Cabdilaahi Deeqsi, Maxamed Cabdi Yuusuf nin la yidhahdo farsamo yaqaana, Axmed Xuseen Cali Cawaalayare ayaa ka mid ah. Khadar Maxamed Cakuule oo caruurtii yareedee dhalinyarada ahayd markaas ku dhex barbaartay meesha ayuu ahaa Khadar Maxamed Cakuule. Ninka yidhahdaa lambarkaad garaacaysa waa qalad. Saaxiibkeen ayaa ka mid ahaa. Nimo yaroo dhalinyaro oo halkaa markaa iyana lagu tababaray baa iyana jiray, oo waxaa ka mid ahaa Cabdiqani Xuseen Khamri, nin la allah u naxariista, uu dhintay. Nin kaloo la odhan jiray Cabdinaasir Cumar Inji, isna wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariistee. Waxaa ka mid ahaa Ina Libaax Salaax nin la odhan jiro, isna maamulka ka mid ahaa mar ayaa isna ka xasuusanahay. Nin qora ahaadoo isna Wacays la odhan jiray ayaa isna ayaa jiray oo ka mid ahaa. Safiya Cali Yuusuf, inanta quree qoraaga ahayd, inanta quree ay weriye ahayd ee Radio Halgan nagala shaqeynaysay bay ahayd. Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo dee la wada garanayo, siyaasi Somaliland oo wasiirna in badan soo ahaa ayaa ka mid ahaa. Injineer Siciid Casayr, Ilaahay ha u naxariisto, oo isna waa dhintay. Ibrahim Shiine waan soo sheegay ma filaya. Ibrahim Shiine oo number 3-ga ninkaa kaa ku qoran. Ha, Ibrahim Shiine. Waxaa ka mid ahaa injineer Dhako nin loo jiro, yara suufi noqdo, isna Allah u naxariisto, isna wuu dhintay. Cali Calaneed nin loo jiro, Radio Kulmistii horena kasoo hadli jiro, isna wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariistee. Maxamuud Muuse Cawaale, filmqaadihii gaarka ee SNMta iyo qaybta warfaafinta ayuu ahaa. Arkiifyadii nimankaynu aragno ninkii ka tegey badankeeda ayuu ahaayey, u duub jiray sawirqadaasha ilaa dagaalkaa Berbere markii lagu qabsanayay. Ninka duubaye marka dagaalku socday magaalada sidaa loo gelay, airportka laisku dilayo, ninkan duubaya la dhex hortaya ayuu ahaa. Waa nin kale sawirahan la yidhahdo Victoria ee caanka eerkiisa ku yaala, Maxamuud Muuse Cawaale. Waxaa arkiifyadaa lahayo oo dhan 80% waa ninka duubay buu ahaa, gacantiisa ku duubay ayuu ahaa ninkaas. Marka waxaa jiray
Xasan Shuri.
Rag badan haa, rag badan oo musdambeeda ayaa jiray iyaguna oo abwaano u badnaado. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi joogto kumay ahayn meesha, laakiin marka dee abaabulka iyo gabayada iyo la duubayo waxoodana la isticmaalay, gabayo cusub ay qabanayeen intaa iyana socday. Maxamed Ibraahim Warsame kamid ah, Ibraahim Awsalabaan, Ibraahim Gadhle, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, Rashiid Xaaji Cabdilaahi, Rashiid Garweyne ayaa isna ka mid ahaa. Rashiid Garweyne kugu yili Gambooley iyo guurta wayeelgarta waa u siman yihiin markaad raawi ninka kusaal qabsanayo. Inanta Sahra la yidhahdo, heedhe Sahra heedhe.
Ma garanay.
Yaa sumadii maxaa yeelo iyo weynadiisaadu ya marka isna waa nin caan qoraado weyn oo muxtarima. Xasan Ciise Jaamaco marka dambena gudoomiye ku-xigeen noqday, marka horena dee nin weriye ahaa, dee aasaasayaashii SNMna ka mid ahaa, suxufina ahaa, hadi goorna dee ragga halkan musdambeedka u ah ayuu ka mid ahaa. Aadan Tarabi ayaa ka mid ahaa. Axmed Awgeedi laftiisa oo hadi goor suugaanta qaban jiray, fanaaniinta ba iyaguna gaar ahayd oo xaggan abaabulkooda ka wadayo.
Kooxdan.
Dee kooxdan fanaaniinta iyo abwaanadooda iyo la socdo waxaasoo dhan ayaa iyaguna ahaa. Xagga dibadda, warbaahinta dibadda, waxaa ugu cadcaddaa nin Hamish Wilson la oran jiray oo Ingiriis ah oo freelancer ah ayaa joogi jiray, dhowr goorna halis ku galo lagu qaban gaaray dagaalada oo ciidanka la socon jiro, sawirkiisa iyo kamaradiisa freelancer buu ahaa. Marka caalamka wakaaladaha wararka adduunka ayuu wararka u qaybin jiray islaamta.
Xerada kayntiin wuu nala dhex seexan jiray. Nin cajiiba buu ahaado, khatar oo dhallinyaraa. Ninkaas waxaan xasuustaa hilib yar buu meelaha ka soo qaadanaya, muqorafad yar buu ku karsanaya. Waa ninka Ingiriiska ee cad haddana oo imtixaan oo aad moodo Haa, uu la qabsaday, ma garanaysaa?
Duruuftii ula qabsaday.
Marka intii dhimatay dee Ilaahay ha u naxariisto, inta noolna dee Ilaahay ha ka sawaabiyo.
Allah ha u naxariisto. Waayo Axmed, gabagabadii ku jirnaa. In badan baad dee duruufo badan, waayo badan, wax badan soo duubtay, waad qortay, waad sii daysay. Iminka waxaa jira niman dhalinyaraa oo warbaahinta ku jira oo shaqeeya, qalab iyo aalado cusub wasta, qaladaad iyo dhibaatooyin badan way jirta. Maxay noqon lahayd fariinta iyo dardaaranka aad maanta adoo fursadda uga faaidaysanaya aad u diri lahayd ama aad siin lahayd si ay ugu faa'iidaystaan?
Fariinta cid walba u baahantay, aniga lafteeda u baahan in dee mar walba laygu wacyigeliyo, la yidhaahdo waar sidaa iyo sidaa, waxan waa wax walaal joogta ah, ma garanaysaa? Oo mar walba in la xasuusnaado dee qalbiga lagu hayo ayaa ka mid ah. Waynu ognahay waddanka la yidhaahdo Ruwanda, nin baa idaacad soo fadhiistay, wuxuu yidhi halkaad ku aragtaan nin Tuutsi ah qoorta ha laga jaro. 1 milyan oo qof baa halkii ku dhintay. Marka macnaha waxaan inay dee mas'uuliyad khatara ay tahay ayuun baynu dee farayna, aynu sheegaynaa. Wuxuuna in aad ka fikirtaan oo idan ka fikirin wax yaroo maalintaa kugu jiro dee faa'iidaha, dee inaad ka eegto dhinac walba, aad waddankaagii, dalkaaga, diintaada, shakhsiyad ahaantaada, mas'uuliyad weeyaan waxani.
Dana.
Marka mas'uuliyadda waxani naga saaran aynu adkayno. Anigu saas uma odhan lahaa, wax kale odhan maayo. Waxani waa mas'uuliyad, waana mas'uuliyadaasaad isku saarto Iyo xil adag oo culus.
Mas'uuliyad iyo xil weyn.
Marka xil ha la iska saaro oo ha laga taxadaro oo yaan lagu degdegin waxyaabaha dee qaladaadka ama dhibaatada inoo keeni kara.
Daawada, intaasi waxaan ku soo gabagabanaynaa barnaamijkeena Waayaha Warbaahinta oo maanta marti noogu ahaa Axmed Xuseen Warsame, oo isagoo in badan ku soo dhex jiray duruufaha iyo waayaha warbaahinta, kana mid a suxufiyiinta waaweyn ee reer Soomaaliya ruuqcadaaga. Axmed, Aad iyo aad Thank you.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Kayse, shukran. Mahadsanid. Shukran.